Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Tiger Shroff ugu dambeyntii maalinta berito oo Jimcaha, hadduu Alla idmo, asigaa shalimooyinka qabsan doona. Sidaa darteed shabakadaha kala duwan waxay bilaabeen qiyaas inay ka baxshaan maalin kuwaad ganacsigu uu keeni karo, iyo sidoo kale hadda advance bookingka ugu dambeyntii waxaa le 100,000 oo qofood iyo ka badan ay tigidka iibsadeen across all India marka dhammaan shaleemooyin kala duwan. Labadan arrin waxay muujinayaan ifafaale ku aadana berito in Baaghi 4 uu si wanaagsan ku bilaaban doono. Haddii sheekada ay fiicnaato, waxaa macquul ah filimka Hollywoodka Conjuring inuu shaleemooyinka si adag ula qaybsado, inkastoo challenge culus uu la kulmi doono Baaghi 4. Single screens Tiger Shroff asaa iskale muruqmaalka meesha ku xiran yihiin ordaflayaasha, laakiin shaleemooyinka waaweyn ee lacagta faraha badan laga helo dooqa koowaad waa filimka Conjuring: The Last Rites, sida lasoo daabacay. Aan soo qaadana shabakada caanka ee Sacnilk oo kale, waxay leeyihin maalinta berito waxaan sugan doonaa franchisekii Baaghi dib inuu usoo noolaado. Filimkan waxaa la siiyey shahaadada A rated. Tiger Shroffna shirkadda Didwala Garansona u maalgelisay projectigan. Waxaa leeyahay dabcan wuxuu ku bilaaban karaa 12 crore ilaa 13 crore lacagta nadiifka ah. Haddii sheekada click ee dhaadan, wuxuu haystaa fursad uu ku gaari karo maybe inuu 15 crore gaaro ama 20 crore uu gaaro. Dhinaca kaleetana waxaa le tigidka la iibsada waxaa ka muhiimsan spot bookingka, maadaama action uu yahay filimkana taxano uu yahay. Haddii taageerayaashii daacadda ahaa ee Tiger Shroff garab istaagi jira ay beri isku soo baxaan, shaleemada soo aadaan reer single screenska urduflayaasha, waxaa macquul ah day one ganacsigiis inuu 15 crore uu gaaro. Kadibna waxay noqon doontaa weekendiga Sabdi Axad wuxuu ku darsan doono. Laakiin projectionka haatan qiyaasta waxay tahay filimkan ee Harsha uu director ka yahay in at least uu ku daahfuran doono lacagta gaarayso dabcan 12 crore, 13 crore. Sheekada dee click dhaadan, wuxuu haystaa chance uu 15 crore ku gaari karo, inkastoo aan isleeyahay waa laga yaaba xitaa 20 crore inuu gaaro haddii excellent trending uu sameeyo taas, laakiin too much waa Tiger, ma hadda kuma xujin karno. Dhinaca kale shabakada caanka Sacnilk waxay leeyihin filimkaneeta 188,000 oo tigid ayaa la iibsaday markii la dhaho across all India. Sidoo kaleetana waxay dhaheen lacagta nadiifka ee advance bookingka 5 crore ayaa laga helay, halka block sales markii lagu daro 7 crore iyo bar ilaa 8 crore u dhexeeya. Tan waxay muujinaya marka haddii intaas uu horumaris aan haysto filimkan, horta xisaabta laba godlaha laguma haysta, laakiin muxuu ku darsan doonaa ayaa su-aasha taagan eh. Sidoo kale shabakada Film View dhankooda ayagana waxay leeyihin filimka Tiger Shroff hogaamiye ka ee Baaghi 4 hadda wuxuu ka tilaa 100,000 oo qofooda tigid iibsadeen shaleemooyinka waaweyn, taasoo ay ka dhigantahay beri wuxuu sameyn doonaa solid response ama si adag in u gedmi doono 110,000 ilaa 112,000, ilaa 112,000 oo tigid u badantay in la gadan doono day one. Saa darteed marka qiyaastan hadda muuqato waxay u damaanan qaadaysaa Tiger Shroff filimkaneeto 15 crore inuu ku bilaaban karo. At worst waa markay ugu xun tahay, laakiin at best waa 20 crore inuu gaari karo. Average ahaan waxaa ladee noqo 10 crore waa inuu keena maalinkiisa koowaad. Isku soo wado, meeshan waxaan ka fahmaynaa marka strong opening ayaa sugan doonaa filimka inuu la imaado dhanka single screenska ah, laakiin shaleemooyinka waaweyn si dhexaad ayuu kaga furmi doonaa. Dhinaca kale filimka The Conjuring marka la dhaho Hollywoodka The Last Rites waxaa lasoo daabacaa 300,000 oo tigid in la iibsado shaleemooyinka waaweyn ee multiplex PVR, INOX, Cinepolis. Filimada Hollywoodka ee naadirka wuxuu kamid noqonayaa 300,000 oo tigid dabcan gacanta ku haysta. Saa darteed marka kan waxaa le berita Hindi waa qabsan doonaa mahna magaalka si aan caadi ahayn ay u garab istaageen. Haddii sheekada click ee dhahdo, waxaa waa Tiger Shroff wax shaqo uu ku leeyahay multiplexka ma jirto. Extraordinary booking beri waxaa dhacaya marka waxay noqon doontaa filimkan 15 crore waxba lama aha, 20 crore ayuu haystaa inuu ku bilaaban karo. Sidoo kaleetan waxaa le marka haddii sheekada click ee dhahdo, Baaghi 4-na uu la kulmo cabsi, waxaa laga cabsi qabaa dabcan inay magaalka lagala wareego. Sidoo kaleetan waxaa le filimkaneeto 20 crore berito shaki kuma jiro, 15 crore waaba luwaaba inuu keeni doono, laakiin haddii sheekada ay click dhahdo, almost waxaa le 20 crore ayuu gaari doonaa, inkastoo shaleemooyinka lagu yarana filimkan Hollywoodka ah oo Madhaarosi markii la dhaho iyo sidoo kale dabcan Baaghi 4 ayaa tiyaatarada ugu badan ka qaadanaya. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Weliba shabakada caanka Sacnilk hadda maqaal ay kasoo daabaceen filimka lagu magacaabo The Conjuring ee The Last Rites oo kamid ah kuwa aadka loo jecelyahay taxanaha cabsida badan. Weliba xalqadii shanaad ayuu noqonayaa oo aada loogu xiray. In terms of waxaa le marka 300,000 oo tigid oo la iibsaday across all India, shaleemooyinka PVR, INOX, Cinepolis markii lagu daray xitaa waxay ka dhigan tahay filimka 350,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Warner Bros iskale filimka 2,200 oo shaleeman waa loo diyaariyey. 15-kiisa crore waxay dhaheen marka waa hubnaya dheheen Sacnilk 20 crore uu gaari karna fursad weynaa jirto, sababtoo Koonfur India meel kasta laga daawanaa. Marka beri waxaa leeyahay la yaab ma noqon doonto haddii filimka The Conjuring uu horkaco dhammaan filimada soo bixi doonaan. Dhinaca kale Madhaarosi maxaa ka cusub oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka asigana? Saaxiibayaal, 100,000 oo tigid ayaa la iibsaday all India, laakiin Tamil Nadu average waaye, sababtoo 3 crore meelahaas ee advance bookingka laga helay. All Indian waxaa le filimkan 6 crore, 7 crore haystaa. Marka Madhaarosi, Sivakarthikeyan filimkiisii hore Amaran hubanti ahaan ma gaar dhanka markay noqoto advance bookingka, wax badan ayuu ka liitaa. Haddii la dhaho Amaran lagu qabanaa filimkan si Madhaarosi, poor response noqona, laakiin waxaa leeyahay marxaladda Jiro fasaxyo aan jirin awgeed, waa iska normal sidii dabcan tigidka loo gadanaya. Marka haddii la kala baxay, waxay ka dhigan tahay meeshaaneeto meesha waxaa ka talasho filimka The Conjuring. Baaghi 4 ku xiga advance bookingka. Madharaasi waxaa waa tartiibtiisa, waxaa waaye naf badan ma haya sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana interestigiis waxaa muuqato 65,000 oo qofood like saarteen. Saacadan hadda xoogaa ayuu soo kaco, 8,000 oo tigid ayaa la iibsanaa per hour. Baaghi waxaa la iibsanaa 10,000, laakiin The Conjuring waxaa la iibsanaa saacadii, saaxiibayaal, 20,000 ilaa 25,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Muxuu sugan doonaa marka Sivakarthikeyan beriso ugaa double digit xisaabta laba godlaha uga furma Tamil Nadu? Waa in spot booking adag uu jiraa, dad badan ay isku soo baxaan oo ay imaadaan shaleemada. Laakiin sida hadda muuqata dhanka waxaa le, saaxiibayaal, advance bookingka amaraan xitaa saddex meelood markii loo dhigo hal meel ma kale ee ka filimka Madharaasi markay noqoto dhanka tigid iibsashada. Meeshaas walaaca ka jiro, laakiin beri iyo waxaan rajeynaynaa filimka sheekadiis keliga inay dhahdo, kadibna uu sii gadmo. Hadal haynta qayb ka tahay aan soo qaadanaya, idinkaa idinku soo cesha, saaxiibayaal, dhankiina ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karan waxaa qaybka markii aan firino dhanka waxaa ujeedaa atooryaasha Telugu waxaa le they go to globally, duniday aadeen, sida hadda ay soo daabacay shabakada canka ee Telugu Cinema. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay warbixintan waxay muujinaysaa in atooryaasha reer Telugu ay ku jiraan halkii ugu sareysa maqaam ahaan, maadaama shacabiyad ballaaran ay yeelanayaan, sidoo kaleetana aada loo jeclaaday. Atooryaasha ay ka hadlaysa shabakadan waxaa waaye dabcan kuwa ugu saameynta badan Tollywood biggest go to, waxay dhaheen, globally waa Prabhas iyo markii la fiirsho iyo Allu Arjun iyo sidoo kale ninkii ah dabcan Suldaan Mahesh Babu ayay ka hadlayaan. Rajamouli filimkiisa horta Globe Trotter loo bixiyey, inuu global aad liskuma haysto, budgetkiisana uu dabcan 1200 crore gaaray. Allu Arjun filimkiisa 22aad company Hollywood ayaa loo dhiibay dhanka dabcan VFX ka qaateen, science fiction qayaali ah, asigana dabcan 1000 crore ku dhawaad ayaa lagu qarash garay. 700 crore budgetka waaye, laakiin lacagta guud waa iska 1000 crore. Sidoo kale tan waxaa leeyahay lasoo qaadan karaa marka la fiirsho ninkii Prabhas ah, asigana Sandeep Reddy Vanga wuxuu u sameynaa filimka Spirit, waa big budget movie. Xidiga reer Koonfur Kuuriya lagu magacaabo Don Lee ayaa ku jiro, laadar noqon doono. Sidoo kaletana shakhsiyaad kale oo Chinese iyo Japanese ayaa kasoo muuqan doonaa, luqado kala duwan waa lagu daawan doonaa. Globe Trotter iyo AA 22 times A6 iyo Spirit, saddexdan film waxay gaari doonaa maqaam atooryaasha Telugu halkii ugu sarreeya ah oo ay ka baxayaan pan India oo pan superstars ay noqon doonaan, caalamka ay qabsan doonaan. Dhinaca kaleetana Prashanth Neel NTR filimkooda Dragon asigan lagama tegi karo, laakiin NTR dibudhac waxaa ku keenay filimka War 2. Saddexdan kale laakiin safka hore hadda joogaan, Allu Arjun iyo Suldaanka iyo Prabhas, waxay soo wadaan kulle wax yar ma ahane, bal aan sugana wixii kasoo bixi doona. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa markii la fiirsho actorkii wuu soo laabtay Naresh, filimkiisa lagu magacaabo Alcohol waxaa laga soo bandhigay teaser aan innaba caadi ahayn, sheeko dramatic ah, qof kastana uu ka helay, nolol waaqici oo dhab taabanayso. Sidoo kale tan doorka siduu u jilay, wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinka cabitaanka ay leedahay, maxkamadda laisla tagaayo, howlaha laga dawareegayo. Allari Nareshna markastaba wuxuu doortaa fariimo asiga u gaar ah. Actorkan wuxuu diyaar u yahay mar kaleet inuu filimkan magaala ku qabsado. Conceptiga qaabka loo dhigay goosgooska Alcohol waa mid qof kasta uu ka helay. Filimkana 1da Janaay 2026 ayuu soo baxaa, ma dhow daawashadiisa, laakiin baryaha maadaama xoogaa yarkan uu madaxa sare usoo kacay, wuxuu bilaabay filimadiisa inuu kasoo bandhiga fariimo ama goosgoosyo si qof kastaba loogu wargeliyay inay diyaar yihiin. Marka hadda Alcohol ayuu teaser kooban kasoo bandhigay, halista cabitaanku kaga hadlayo iyo sheeko dabcan dramatic ah. Bal aan sugana wixii kale ee soo bixi doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo dhanka ciwaanada waxaa qeyb ka ah oo si gaar usoo qaadan karnaa Simbu ama Silambarasan STR. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda ugu jileenka fiican, inta badan aan la buunbuunin. STR 49 filimkiisa 49aad ayaa laga soo bandhigay glimpse aan caadi ahayn, weliba waa action packed avatar, qamarjanimada ka muuqato asoo sii socdo. Sidoo kaleetana Vetrimaaran ayaa filimkan ku lug leh. Waxaa laleeyahay dabcan STR wuxuu sameyn doonaa comeback aan caadi ahayn. Filimkan waxaa laga soo bandhigay 35 second oo promo oo keliya oo muujinaysa sida actorkan uu diyaar u yahay film raw ah oo weliba dabcan dhankaasi tuulooyinka lagu jilayo ayuu soo wadaa. STR 49 sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Sidoo kale tan wuxuu soo wadaa filmo kala duwan. Ninkan waxuu kamid yahay atooryaasha aadka loo jecelyahay. Waxaan ka warqabnaa xitaa filimkiisa ugu dambeeyay Thug of Life, inkastoo uu fashilmo, flop ahay, haddana jiliinka uu sameeyey sidoo Kamal Haasan cagta cagta ugu saaray aada qof kasta ugu amaan. Nagasta marka aan sugano filimkiisa xigo STR 49 oo Vetrimaaran dabcan director ka noqonayo iyo update ka soo bixi doona, glimpse yar laga soo bandhigo qamarjinimo uu ku muujiyey, asigana trendingka ayuu sameynaya ama ciwaanada ayuu qeyb ka yahay.
Ugu dambeyntii, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Karan Johar ahay ayaa sheegay inuusan marnaba iloobi karin filimkiisii Takhti oo hadda kahor inuu sameeyey u raba, laakiin ugu dambeyntii lagu kala tagay lacag markuu uu waaye. Wuxuu dhahay qalbigan ka jabay. Wuxuu dhahay Takhti wuxuu ahaa fariin boqortooyo oo hogaamiyaasha xitaa lagu dhawaaqa Ranveer Singh, Alia Bhatt, Kareena Kapoor Khan, Vicky Kaushal, Janhvi Kapoor, Bhumi Pednekar ay Anil Kapoor sameyn lahay, kambanigiisa maalgelin, laakiin wuxuu dhahay lacag fara badan ay filimka u baahday, xilli xunna waxaa lagu socday saameyntii koroonaha. Ka hor uu ku dhawaaq, laakiin markii koronihii la guda galay 2020 uu Takhti ku dhawaaqay gebi ahaanba hadda wuxuu iska noqon film iska falaala galshay. Wuxuu dhahay ma aqaan xilliga aa sameyn doon, laakiin wuxuu dhahay markaan lacag helo ayaa sameyn doona. Sidaas ay ku kaftamay. Wuxuuna sheegay dabcan filimkan hadduu soo bixi lahay in Hindi odol uu gelgeli lahay, directornimadiisana la ogaan lahaa, jaceyl kali inuusan ku koobneen oo uu rabay inuu sameeyo fariin dabcan action packed ah oo boqortooyo ka hadlaysa, dagaal iyo raganimo ah. Karan Johar hadalkan wuxuu ka sheegay mar uu filimkiisa Mirai oo dabcan kuwa cajaladaha qaybinaya qeyb ka yahay toddobaadka dambe soo baxaya ayuu hadalkan ka sheegay. Mirayna waxaa hogaamiye ka ah yarka lagu magacaasa ka warqabna Teja Sajja. Jimcada dambe soo baxa, Karanna qeybta afindigu qaybin doonaa sida laga warhayo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.